Muddadii ay talada haysay dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed, taasoo curutay bishii Oktoobar 1969kii, waxa uu dalka galay marxalad horumarineed oo dhan walba ah. Xukuumaddii kacaankuna waxay samaysay isbeddello ballaaran oo saameyn ku yeeshay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo ciidanka. Waxaa la hirgeliyey ololihii waxbarashada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha warshado iyo xoojinta midnimada qaranka. Mowduuceennan maanta waxaan si qoto dheer ugu dul istaagi doonnaa guulihii kacaanka uu gaaray si aan u fahanno doorkii uu ka cayaaray taariikhda dalka iyo saamayntii uu reebay. Waxyaabihii ay dowladdii kacaanka qabatay oo ay guul wax ku ool ah ka soo hoysay waxaa ka mid ahaa qoriddii afka Soomaaliga, taa oo la qoray dabayaaqadii sannadkii 1972dii. Barashada qoridda afka Soomaaliga waxaa lagu bilaabay dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda oo loo qabtay inay ku bartaan qoridda afka Soomaaliga muddo 6 bilood ah. Waqtigaas ka hor, xafiisyada waxaa wax lagu qori jiray luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Arrintaasina waxay noqotay guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay baahi weyn ayaa loo qabay in afka hooyo ay dadku wax ku qortaan, luuqadoodana lagu daro luuqadaha ka jira adduunka.
Hakabaqin shaqaalaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada.
Intii ololaha barashada qoridda afka Soomaaligu socotay miyi iyo magaalaba, madaxweynuhu wuxuu soo saaray halkudhigiisii ahaa: haddii aad taqaano bar, haddii aadan aqoonna baro. Ololihii magaalooyinka laga hirgeliyey waxaa ku xigay kii laga sameeyey miyiga iyo tuulooyinka oo ay u baxeen arday gaaraysa 30,000 oo macallin si ay wax u baraan dadka reer miyiga ah. Taasina waxay keentay in barashada afka Soomaaligu uu ku baaho waddanka oo dhan. Sannadkii 1974tii, ayadoo weli lagu jiro ololihii barashada qoridda afka Soomaaliga, ayaa waxaa waddanka ka dhacay abaartii la magacbaxday Dabadheer, taasoo dad badani ay ku waayeen wixii ay xoolo lahaayeen. Abaartu waxay aad u saamaysay gobollada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Reer miyigii ku xoolo beelay abaarta ayaa dowladdu u soo rartay deegaanno cusub oo loogu talagalay inay beeraley ama kalluumaysato ku noqdaan. Dadkaas waxaa la dejiyey magaalooyinka Sablaale, Dajuuma, Kuntuwaarey, Baraawe iyo Cadalle. Dadkaas abaarta ku xoolo beelay waxaa iyaga iyo wixii ay hanti u harayba lagu soo daadgureeyey diyaarado waaweyn oo dowladdii Midowga Sofiyeeti ugu tabarrucday si loogu fuliyo soo raridda dadka abaartu ku habsatay.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobaniimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobaniimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno.
Wax ku dhigashada luuqadda Soomaaliga waxaa lagu bilaabay dugsiyada hoose sannadkii 1973dii. Dugsiyada sare iyo machadyada waxa ay bilaabeen isticmaalka luuqadda Soomaaliga sannadkii 1975tii. Xagga waxbarashada heerka jaamacadeed ee dowladdu waxay dalka ka aasaastay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo ka koobnayd kulliyado kala duwan sida kulliyadda beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, luuqadaha, jiyoolojiyadda, dhaqaalaha, siyaasadda, shareecada diinta Islaamka iyo dhismaha.
Arday fara badan ayaa fursad u heshay inay ka qalanjibiyaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waxay hirgelisay mashaariic fara badan oo beeraha la xidhiira, sida samaynta biyo-xireenno laga fuliyey webiyada Shabeelle iyo Jubba, warshaddii sokorta ee Mareerey, mashruucii fidinta beeraha, mashruucii horumarinta beeraha ee Waqooyi Galbeed, mashruucii Baay iyo kuwo kale. Dowladdu waxay samaysay qorshaha horumarinta 5ta sane ee soo socota si loo helo isku filnaansho xagga wax soo saarka beeraha intii u dhexaysay 1974 ilaa 1978, waxayna xoogga saartay kordhinta dalagyada lagu beero inta u dhexaysa labada webi ee Shabeelle iyo Jubba. Waxaa kaloo ay qoondaysay horumarinta beeraha 30% meesha ay uga qoondaysay tacliinta 5%. Meelaha xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa kobcinta wax soo saarka beerihii waaweynaa ee dowladdu gacanta ku haysay. Iskaashitooyin cusub ayaa la aasaasay iyo mashaariic loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan dad badan oo ku camal la'aa magaalooyinka iyo tuulooyinka. Dowladdii kacaanka, ayadoo ka faa'iidaysanaysa baahida bulshada Soomaaliyeed u qabtay cadaaladda iyo horumarinta bulshada, ayay waxay qaaday ololo horumarineed, waxaana soo caanbaxay halkudhiggii ahaa iskaa wax u qabso oo lagu hirgeliyey mashaariic fara badan. Mashruucii ugu weynaa wuxuu ahaa kii bacadcelinta Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose, kaa oo ay ku guulaysatay inuu joojiyo bacaadkii ku sii durkayey waddooyinka isku xidha Xamar iyo Jubbooyinka. Maalin kasta oo Jimco ah waxaa la keeni jiray shaqaalaha dowladda, ardayda dugsiyada iyo dadweyne kaleba oo laga keeni jiray Muqdisho iyo degmooyinka u dhowdhow si ay uga qayb qaataan howshan bacadcelinta ah. Waxaa kaloo jiray mashaariic ku saabsan dhismaha waddooyinka, dugsiyada iyo guryaha la seexdo, waxayna dowladdu dhiirigelisay samaynta warshado yaryar sida tambirta shubta, tandharka, baastada, sigaarka, kabaha iyo kuwa qasacadeeya kalluunka, tamaandhada, cambaha iyo qudrad kale. Waxaa iyana xusid mudan in dowladdii kacaanku ay ahayd dowladdii soo saartay in la dilo qofkii wax dila. Kacaanka ka hor dilku wax caadi ah buu noqday oo diyo ayaa la bixin jiray si looga heshiiyo dilkaasi. Markii la toogtay 4 nin oo gacan ku-dhiiglayaal ah ayaa waxaa yaraaday dilkii, dadkii horay wax u dilayna waxay u carareen waddamada deriska si ay uga nabad galaan sharciga cusub ee kacaanku keenay.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.